Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeye. Badhasaabka ismaamulka magaalada Gaarisa, Cali Bunow Qorane, ayaa maanta kormeer shaqo kusoo maray goobo ay ka mid yihiin cusbitaalka guud iyo biyo xidheenada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Haashi Maxamuud Awbaraar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Gaarisa.
Barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa, Cali Bunow Qorene, wuxuu xafiiskiisa ka howlgalhayaa maalintii labaad, wuxuuna maanta wareegto ka soo sameeyey isbitaalka guud ee Gaarisa iyo halka magaalada Gaarisa biyaha looga soo jiido. Muddooyinkii u dambeeyay hadalhaynta iyo cabashada u badan magaalada Gaarisa waxay ahaayeen biyaha iyo caafimaadka, iyadoo weli ay ka maqan yihiin shaqada kalkaalisooyinka isbitaalka guud ee maamul deegaaneedka Gaarisa. Mudane Cali Bunow Qorene wuxuu sheegay waa beriga beriha inuu fadhi la yeelan doono waaxda kalkaalisooyinka ee maamul deegaaneedka Gaarisa, uuna xal kala gaadhi doono sidii ay u howlgeli lahaayeen.
Berita subaxii waan la kulmay unionkooda iyo nurseska dadka ka wakiilka. Waxaan isku dayeynaa wax suluux oo Gaaris keli ku eg inaan la gaarno heshiis oo shaqada ay ku noqdaan dadkeena ay u shaqeeyaan, midaan ayakan kala tashani.
Gafane Cali Bunow Qorene wuxuu sheegay walow uu qalabaysan yahay isbitaalka guud ee Gaarisa, haddana inuu ka liito maamulka, islamarkaasna uu ka howlgali doono sidii loo dardargelin lahaa maamulkaasi.
Aad baan ugu farxay. Qalab badan baa yaallaa meesha oo loogu talagalay dadka in lagu baaro, in lagu daaweeyo, in takhtariinta ay ku kaalmeeyaan, laakiin meesha maamulka ka maqan. Wixii hataa aan maamul weyn u baahnayn oo meesha hataa in la haaqo oo nadaafadeeda la hagaajiyo, waxaan arkay dhibaatay noqotay. Insha Allah maamulka meesha waan soo celinaynaa, qalabka waa lagu shaqaynay.
2 sano oo lasoo dhaafay Gaarisa cabashada biyuhu cirka ayay isku shareertay. Ballanqaadka ugu weyn ee barasaabka maamul deegaaneedka Gaarisa xilligiisii ololaha doorashadana wuxuu ahaa inuu biyaha ka haqabtiri doono degmada Gaarisa. Barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane wuxuu sheegay in dad aqoon iyo xirfad u leh uu gelin doono shaqada biyaha Gaarisa, 30-ka beri ee soo socdana biyo dhammaystiran la heli doono.
Anigana waxaan ka ballan qaaday magaaladan 30 beri oo hadda ka bacdi, insha Allah, inaan biyo ku filan magaaladan ay helaan. Meesha biyaha laga soo saaraan tagnay. Dadka meesha maamulkeeda hayo waxaan arkay waa dad laciif aad u ah oo meesha hadda ay joogaan, ay ka shaqeeyaan, ee dhibaato ka jirto. Wax jira ma ogo. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi: 10 sanaan meesha ka shaqeynaya, waxaana haystaa certificate, hataa diploma ma haysto. Meeshana waxaa weeye ma intaasoo 200,000 oo ruux biyo ay ku nool yihiin. Marka maamulka intaa la eg inay ruux maarata certificate kala haysto loo dhiibo, ayadana waxaa weeye talo xuma. Maamul adag baan dhisaynaa. Dhibaatooyinka jiraan maanta kuwa dhaqaale aad u badan u baahan maaha, wax baan ka qabanaynaa. Magaalada biyo waan ku soo celinaa haddii Ilaah yiraa, insha Allah, inta degdeg ugu. Maanta waxaan la hadlay wasaaradda Nairobi, maadaama dadkan meeshanaytu mid walba midka kale sida cudur uu maamul xumo uu ku daartay. Waxaan goostay inaan Nairobi aan dad oga yeero. Wasaaradda biyahan la hadlay, waxay noo soo dirayaan laba engineers iyo saddex technician oo bil nala shaqaynayaan sifa biyahan loo soo celiyo. Waxaana kaloo u yeeray CEO-gii hore ee Gawasco, Yuusuf Maxamed, asagana shantaa nin buu la shaqaynay. Waxaana ka fikiraya bal dadkan Gawasco ka shaqeeya ee faraha badan ee iska qoray uun maanta waxay hayaan aan jirin, in ayakana bal si loo maamuli lahaa ama wax looga qaban lahaa, amasana ayakoo joogaan ma bal wax loo qaban lahaa, ayakana mid taladeeda aan ku jira weeyo.
Walow uu gafanatooraha Gaarisa Cali Bunow Qorane si dardar ka muuqato oo uga shaqo bilaabay xafiiskiisa Gaarisa, haddana deegaanka Gaarisa waa mid baaxad weyn. Haddii mudanayaasha kaleetana sidaasi lamid ay u shaqo bilaabaan, waxaa muuqata in baahiyaha deegaanka Gaarisa ka jira ay daaqada ka baxayaan. Haashim Maxamuud Cabdalla, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.